Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, oo ciidamada booliska kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Baydhabo. Cali Jeyte oo war culus ka soo saaray dagaalka Hiiraan oo ajaanib lagu dilay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kormeer ku tegay xarunta tababarka ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka caalamka aad warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo maanta la dhaafsanayo 183 Falastiiniyiin ah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da bisha labaad 2025-ka. Warka waxaa soo saartay Luul Maxamuud Aadan, anigoo aqra ayaa halkan ka jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay: Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa ciidamada booliska kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga magaalada.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabi saxbi ajmaciin. Taliyaha qaybta gobolka Baay ee booliska Soomaaliyeed, ee gudoomiyaha gobolka Baay, agaasimaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, taliyaasha booliska saldhigga ee degmada Baydhabo, taliyaasha ciidanka CID da, saraakiisha alifleyda ciidanka booliska Soomaaliyeed, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo wacyigelintan loo samaynaayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharafay noo tahay. Wacyigelinta waxay ka mid tahay qofka bini aadamka ah mar walba wuxuu u baahan in wax loo sheego. Waalidkaan mayna era jareeno qofka koowiin mayleeraay wal ku dhegaysoy, qofka yaraadiina hee walan sheeg. Marka saraakiishii iyo madaxdii booliska oo hawshan soo abaabushay, dad istaahilo waa in bilad la siiyo. Ciidanka ciidan ma noqonayo haddaan la wacyigelin, wax loo sheegin, ciidan ma noqon karo. Marka wacyigelinta waxay ka mid tahay qayb nolosha ka mid ah. Booliska saa og tihiin waa ciidanka ugu sharaf badan ciidamada qalabka sida ay dowladda leedahay, ciidanka ugu sharaf badan waa ciidanka booliska. Marka sharafaa leedihiin. Waxaa rabnaa marka kow, ciidanka muxuu xil saaran yahay? Booliska wuxuu xil saaran yahay ilaalinta nafta muwaadinka ku nool Koonfur Galbeed. Wuxuu xil saaran yahay ilaalinta xoolaha muwaadinka ku nool Koonfur Galbeed. Wuxuu u xil saaran yahay badbaadinta muwaadinka ku nool Koonfur Galbeed. Intaasoo dhan nin lagu seexdo maxaa waaye? Ha seexan waa adaa lagugu nool yahay. Ciidanka booliska waxay ilaaliyaan halbowlayaasha dowladday ilaaliyaan, sida garoonka, sida hadda meesha aan joogno, halbowlayaashii waddanka waa ayagaa ilaalinaya. Ciidanka booliska waxay ilaaliyaan ama ka hortagaan dhibaatada ku soo socota shacabka. Haddii lacalla ay dhacdana waa ka daba tagaan. Ciidanka saas ahaa tihiin oo sharaftaas leh, dareeskaas aa wadata sharaf buu leeyahay. Adiga qiimo ma lihid, waxaa qiimo leh maxaa waaye? Walaa qiimo leh mayu dareeskaas waa dareeskaas inaa ilaalisaa lagaa rabaa. Markaa dareeskaas aa xiran tahay, waxaa matalaysaa ciidankii booliska, waxaa matalaysaa dowladdii Koonfur Galbeed, waxaa matalaysaa qarankii aad matalaysaa. Marka waxaa laga rabaa inaa iska ilaaliso waxyaalaha markaas aan fiicnayn. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimihii haddana laga wacyigelinayey. Waxaa la rabaa marka booliskeena inay noqdaan boolis aad u sharaf badan. Waa sharaf badan tihiin. Booliska Koonfur Galbeed boolisyada ugu fiican dalka ka jiray ka mid yihiin. Laakiin waxyaalaha yar waxaa la yidhi bad dhan hal malaaya hee aa hadleeya ama qormiya. Maadaama marka qamaarkaas la soo celceliyey, taliyaasha ay soo celceliyeen, waxaa la rabaa in dadkaas la wacyigeliyo oo la dhaho ka jooga waxaas. Waxaan kula talinaa marka booliska in la sameeyo waxa la yidhahda community police. Community police waxaa waaye shacabka iyo booliska waa inay saaxiibo noqdaan, waa inay saaxiibo noqdaan. Waa in marka la sameeyo si ay saaxiibo ku noqonayaan. Haddii qofka khatar uu dareemo muwaadinka Koonfur Galbeed, meel uu idinkala soo xiriiri kara inay jirto waay uu leeyahay khataraan dareemay.
Cali Jeyte ayaa war culus ka soo saaray dagaalka Hiiraan oo ajaanib badan lagu dilay.
Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin: ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn Oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo, war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la ysku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballanqaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baashu. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tegay xarunta tababarada ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo.
Dugsiga ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Baydhabo, kuliyaddan dufcaddii labaad traininka aan ku wadno, dufcad kale ka horreysay. Marka hal kelmad iyo laba kelmadaan dhaha, inaan ku badiyo ma raba. Dugsiga sidiisaba waxaa waaye wax walba sheyga bilow ay leeyihiin, bilow iyo dhexdhexaad iyo dhammaystiray leeyihiin. Sheyga markuu bilow yahay waa iska dhib badan yahay. Shalay dabaqadaan taagneen, maanta ma taagnin. Shalay haddaanan wax aqoonin, maanta waxbaan barana. Even haddaan aqaanay xitaa, inta waxaan u nimaanay inaan wax kordhisana.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeyegaas, maanta dufcaddii labaad oo tiradooda dhan 49 qof, macallimiinta aan ku jirin 49 qof ayaa diyaar ku ah oo dufcaddii labaad ah. Taliya, ku soo dhowow. Tababarkooda oo macallimiinta ay bareen markaad aragtay qaabka militariga, waxaa intaa usii dheer tababaro fara badan oo dhinaca booliiska ah. Waxay haystaan hortooda aan ka sheegayaa, ay ugu beenayn karaan ama runtay sheegi karaan. Waxa waaye buuggii dishibiliinka, nin walba buuggiis waa haystaa.
Anu brebiyana ma inka hagranay. Ninkii mutaysto brebi ma ka hagranay. Intaan hadda fadhiday oo maada aan garaadada u qorqoray, dadka badanaa jire ciidanka asluubta da'yar ah ama dad markaas shaqadooda ay fiican tahay waa in la joogaa 10-ka beri. Berrina geelaan idiin raadina aada cuntaan, hal in inta loogu qalo ay dhakab isku siiyaan. Ya macallimiinta intaa.
Weli waxaad la socotaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka aad warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo maanta la dhaafsanayo 183 Falastiiniyiin ah. Maalintii afraad ee maxaabiis isdhaafsiga ayaa maanta oo Sabdi ah lagu wadaa inay dhacdo. Xamaas ayaa gudbisay liiska maxaabiista in loo dhaafsado ama dhankooda loo soo daayo, sida ay ku warameen ilo kala duwan. Saddexda Yuhuudda ah ee maanta lasii daynayo, laba ka mid ah waxa ay kala haystaan dhalashada Maraykanka iyo Faransiiska, halka maxbuuska saddexaadna aanay jirin dhalasho ka baxsan tan Israa'iil uu haysto. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga Dulsar TV. War midkan lacayna intaa ku kulmi doono oo abahda wararkoo idinle sidaas iyo amaano Allah.
Maanta fiiri, waxaa dhahdaa mataqaanaa, horta abwaankaa naga maqnaaday aa leedahay inteena macnaha wax weeyaan aa isxalinaynay. Luulna waa yar xanuunsaneed, ciyaarihiina mawluudaa duubay.